Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland ee doorashada 2019 oo maanta shir jaraa'id warfidiyeenka ugu qabtay magaalada Garowe ayaa warmurtiyeed waxay ka soo saareen cawaaqib xumada ka dhalan karta habaasanaanta ka muuqata soo dhisidda guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarista xildhibaanada, iyagoona sheegay musharaxiintan inay jiraan nabadoonno warqadda ogolaanshaha siinaya in ka badan hal xildhibaan. Waxaana warmurtiyeedkaasi warbaahinta si wada jira ugu akhriyay musharax madaxweynaha Puntland Aadan Ciise Gaadaale iyo musharax madaxweyne Janagale.
Maanta oo ay tahay maalin Axada, bisha Novembar 25-keeda 2018, annagoo ah murashaxiinta halkan fadhida oo magacantoodana hoos ku qoran yihiin iyo qaar kale oo ka mid ah murashaxiinta aan hadda halkan nala joogin laakiin aan tala wadaagnahay, waxaan jecel lahay inaanu qabanno shir saxaafadeed ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada ee dowlad goboleedka Puntland doorashada ku soo aadan bisha Janawari sanadka 2019. Haddii guddigaasi uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn aan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda. Kow, madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo, mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha talada haya oo keliya. Waxaa kaloo muhiim ah in madaxweynuhu caddeeyo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee 2019.
A waa in shuruudaha guddiga iyo awoodahooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada dowladda iyo bulshada rayidka ahi isku raacaan. Ba in laga wada tashado magacaabista guddiga khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku tagrifal masiirka ummadda. In xubnaha guddigu noqdaan kuwo isu dheelitiran kana kooban gobollada Puntland. Da in guddiga aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda, la taliyaasha iyo kuwa la shaqeeya xafiisyada dowladda sare ee madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga. I in xubnaha guddiga aysan ka mid noqon karin qof ku cad ama u ololeynaya musharax gaar ah.
Sidoo kale Aadan Ciise Gaadaale waxa uu nasiib dara ku tilmaamay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uusan mas-uuliyad iska saarin difaaca xukuumadda Puntland, taasi ah oo ay la xiriirinayaan safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Sool.
Waxaan ka leenahay, kow, waa nasiib xumo in maantay magaalada Garowe loo jiro 50 kilomitir oo madaxweyne isku magacaabay qeyb Soomaaliya ka go'aysa dalballaarsi uu wado in uu ku sugay oo ku caddeeyey meesha uu maanta joogaa inay tahay qeybta uu goosanayo inay ka mid tahay, oo weliba uusan intaa aysan kusii joogin ah waxbaaba naga sii maqan. Arrintaasi waxa ay ku tahay meel ka dhac weyn dowladda maanta joogta oo ay tahay inay wixii ku habboonaa tallaabadaa ka qaado. Waxaan aada uga xumahay runtii.
Shirkani jaraa'idda musharaxiintan ay ku qabteen magaalada Garowe ayaa kusoo aadaya xilli weli aan la magacaabin guddiga xalinta khilaafaadka iyo kala saarista xildhibaanada. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.